Maalmo ka hor ay ahayd markii dad masaakiin oo ku sugan deegaanka Sool laga soo musaafuriyey, kuwaasoo soo musaafuriyey maamulka gooni iskutaaga Somaliland. Halkan aan ku suganahay waa kaamka Baydhabo Janaay. Dadkan ayaa masaakiinta lasoo musaafuriyey ayaa iskugu jiro caruur iyo cirooryaal, haba ugu badnaadaan hooyooyin wato ilmo da'yar ah. Qaar ka mid ah dadkan oo la hadlay TV-ga Saan ayaa sheegay inay u dhiban yihiin maamulka gooni iskutaaga Somaliland. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha dhallinyarada deegaanka Garasbaaley iyo guddoomiyaha waaxda tabeelaha.
Aa ujeedaan waxay halis u yihiin cudurrada iyo dhibaatooyinka hadda waddanka ka jira. Ayagoo meesha ay ku xaraysan yihiin waa kaamka Baydhabo Janaa ee ku yaal iga dabageey, gaar ahaan degmada Garasbaaley.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa degmada Garasbaaley, waaxda tabeelaha Sheekh Ibraahim. Dadkan waa dad barakacyaala oo laga soo masaafuriyey Laascaanood. Waa dad dhibaataysan, waxay u baahan yihiin gurmad iyo gargaar in lala soo gaaro. Annaga ka maamul ahaan macnaha waa soo dhoweynay, haddana waxaan rajaynaynaa inaan macnaha wax badan la sii qabanno. Cid kasta oo wax u qaban kartana waxaan leenahay dadkan hala caawiyo. Waa dad masaakiin ah oo dhulkoodii iyo meeshii in badan ku noolaan laga soo bixiyey. Marka waxaan rajaynaynaa inay heli doonaan macnaha gurmadkii ay u baahnaayeen. Cid kasta wax u qaban kartana inay u qabataan macnaha aan kula talinaynaa.
Ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, wasiirada, ganacsatada, ninka la yidhaahdaa jaamacadaha, dadka islaam Nabi Maxamed oo dham, dadkan ha ku soo fiiriyaano, ilgaara ha soo dhoweeyaano. 24 saac oo hadda naga dhiman hadday sii joogaan wax badana xataa isbedelaayo. Xalay anigaa soo dhoweeyey. Saaka dad maaragtahay dadkii uga soo horreeya meeshoo ehelada ahaa ayaa dabkooda shiday. Caawa waa dayaayaanoo haddana waa aayaday haayaan male. Waxaan ka codsanaynaa in dadkan laga soo gaaro.
Way ku xanuunsadeen ciyaalada saasoo kale ama ciyaalkasay u dhan yihiin, kuwaa shubmayo, gargaar caafimaad ma haystaan. In gargaar caafimaad Ilaahay baa hayo, gargaar la soo siiyaan u baahanahay. Hay'adahaasay u wada dhan yihiin oo qaabilsan Muqdisho ama Soomaaliya, si deg deg ah cadceedan ama qoraxdan inay naga dhaqaajiyaan ayaan doonaynaa. Wax badanna waa iska tabanaynaa anaga, biila'aan waa iska dhan tahay. Maanta waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay iyo kaamkan la yidhaahdo Baydhaba.
Si kastaba haatee, hadalka dadkan oo wuxuu ku saaday xilli ay yimaadeen magaalada Muqdisho oo ah halkii asalkoodii ka askumeen.
Sababta noola soo masaafuriyay ilaa ay haddeer garamayno, walaal. Annagoo guriganaga iska joogno, carruurteenna iskaga dhex jirno, dee ganacsigeena waxayna ka fikirayno, askar baa inta na dul timid, garaacitaan baa inugu qabteen. Gaarigan fuula, gaarigii habeen barkii anoo xoog laygu saara leeleef garaaca ayaan ka soo dhacay. Dhaawacan qaar ka mid saasoo igu gaaray, qaarka kalena kolley waa i garaaceenoo dee waa u jeeddaa umalayna indhahayga wax ka muuqdo waa qori baadkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sahre Abuukar. Waxaan deganaan Laasacaanood muddo 30 sano. Waxaan ku haystay meheradaha sariirta lagu iibiyo, kuwa ganjeelooyinka, adduun dhan waa iska dhaqnaa. Markaa haddadana hal haraanti baa layga soo saaray. Hantideeda meel kuma sheego, agoonaana iska leh iyo rajo isku jiro. Marka waa dhibaataysanahay. Soomaali weyn waxaan u baahanahay in cayaalkaasito laila qabto oo wax laygu siiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Khadiijo Cusmaan Xasan. Waxaan ka imaada magaalada Laascaano. Meeshaan meherad ku haysanay, waan iska shaqaysanaynay. Annagoo guriga iskaga jirno, subaxdii aan soo kacnay, dab hadda mashidan albaabkan noo soo garaacay, laad baa guriga naga soo kaxeeyey. Gurigii wax dhan odagayga hataa gacan baa laga soo dhaawacay, wuu ka jaban yahay.
Waxay noo aqoonsatay inaan anaga aan ahayn Soomaali, Soomaali inaan ahayn ayay noo aqoonsatay, waayo Etoobiyaan iyo Soomaali waa isku mid bay noo yihiin ayay noo jawaabeen. Tan kale, anagoo guryaheena iska joogn ayaa nala soo qafaalay ilmaha iyo aniga meheraddan ku maqnaa. Meheradda feeri farlaaba lagaga soo saaray. Guryaha imid ilmaheen soo watay sidii qaybta xaraashka laygu keenay.
Cabdikaafi Ismaaciil Xagaa, Sahan TV, magaalada Muqdisho.